Sanadku waa 2021-dii May dhammaadkeedii, xilli Ramadaan ah, Ramadaankana uu sii dhammaanayo. Anhaar waxay ku jirtaa bilowga labaatameeyada. Waxay ayadoo aad u yarweysay hooyadeed iyo aabaheed, wax walaalna maysan la dhalanin, laakiin waxaa soo korisay Faatima. Faatimo waa hooyo aad u wanaagsan. Qaryada maanta qisada inay ka dhacday in aad loogu garanayo wanaag iyo samafalka. Anhaar way weynaatay, waxay gaartay heer jaamacadeed, laakiin meesha jaamacadda ka dhiganaysa aad ay uga fogtahay qaryada ee hooyadan degan tahay. Marka Anhaar inta badan waxay degan tahay jaamacadda, laakiin asbuucii waa u imaataa hal jeer ama laba jeer intii haleeshabo. Haddaba hadda waxaa la gaaray Anhaar fasaxeedii. Waxay soo baxday, waxay soo aaday tuuladii hooyadii ay degneyd Faatima, yacni hooyadii soo korsatay. Gurigii imaatay, guriga furihiisa way haysataa, way furtay albaabkii, laakiin horteeda waxaa yaalo dhiig aysan xadidi karin uu la egyahay. Dabcan guriga korkiisuu ka imaaday ilaa albaabka hortiisuuna yaalaa. Way naxday gabadhii, isla markii ayadoo meesheeda joogto waxay wacday booliis. Way imaadeen booliiskii ugu horeeyay oo guriga soo galay. Waa xagee taloo meeshuu dhiiggan ka imaanayo? Mise hooyadeedii soo korisay? Si insaannimada ka baxsanna waa loo dilay. Jirkeedana mindida waxay gashay 10 jeer in ka badan. Haddii meydka la fiiriyay xilligii saan loo galay, wax badanna ma aysan kasoo wareeganinbo. Ku dhawaad 2 saacadooda kasoo wareegatay. Maamadan maysan jirin cid ay calaaqaad xun ka dhexeyso, oo qaryadan waxay ahayd cid wanaag looga bartay iyo samafalka. Gabadhan Anhaarna soo korisay ayadoo faamilkeeda aysan ahayn. Dabcan waa dareemi kartaa ilaa intuu fiicnaa qofkaas. Wax walba haddii baaritaan laga sameeyey, baaritaanka wuxuu ka bilowday gabadhii yareed ee Anhaar, maadaama ayada ay markii ugu horreysay aragtay. Sidoo kale waxaa la baaray maamada ninkeeda oo lahaa xaas kale iyo caruurtiisa, bal inay dhinacun ay kaga jiri karaan arrinkan. Baaritaanka haddaba dhinacooda lagu waday waxay ku xaqiijiyeen in caruurtan uu ninkeeda uu dhalay inay u jeclaayeen sida hooyada u jeclaayeen oo kale. Cidda ugu badan oo dilkan uu saameeyeyna oo ugu xanuunka badan inay noqotay ayaga oo aada ugu naxeen. Halkan waxaa nooga soo biiraya nin. Ninkan wuxuu ku jiraa booliiska, laakiin waa qayb qaabilsan difaaca iyo waxaas ay qisadeen waxba kagama khuseeyaan oo dembi baara maahan. Haddaba asagoo gala meel wadaha socda oo ku taala xaafadiisa, tuuladana waa isla tuuladii maamada lagu dilay, wuxuu soo agmaray dhowr caruur ah oo meel fadhiyo oo walba meesha fadhiisan jireen oo kubad ka ciyaaro. Caruurtaas way sheekeysanayeen. Marka ayagoo sheekeysanaya wuxuu maqlay mid caruurta meesha fadhiisay ka mid ahaa oo dhahayo, "Malaha dhiigga waa dhiiggii." Wuxuu isdhahay, "Talow muxuu ka wadaa inankan yar, malaha dhiiggu waa dhiiggii?" Mideeda kale da dhiig iyo waxaas ay ka sheekeeyaan ma joogaan caruurtan oo aaday u yaryar yihiin. Wagtooduu soo istaaga, wuu dhageystay caruurta waxay ka sheekeysanayeen. Marka qof xijaab xiran, asaga dhan wada dadan, xitaa niqaab xiran, niqaab inshareer ha xitaa inshareer xiran. Kabaha uu qofkan xiran yahana waa kaba isboortisa oo kuwa nimanka ah. Ileen meeshan waa meel wado oo kubada ay ku ciyaaraan. Qofkan dumarka ahna dhowr jeer ay meesha martay oo way degdegaysa markii maraysay, laakiin markii ugu dambeysay ay arkaan qofkan dumarka ah waxay soo martay meesha kabaha ay xiran tahay ayadoo dhiig ku yaalaan ama dhiig ku halaysan yihiin. In ka badan intii hore ee degdegaysayna markaa way degdegaysay. Kadib mid ka mid ah carruurta kusoo jeediyay caruurtii kale oo kuwa kaleba tusay, laakiin laba carruurta ka mid aheeda qofkaas caadi u arkay. Yani qofka wejigiisa maysan arkin, laakiin waxay arkeen qofkan dhiig inuu leeyahay kabihiisa iyo siduu u socdo. Caruurtan waxay is leedahay, maadaama tuulada laga maqlay in dil ka dhacay, ummadii la yaqaanay la dilay dhexdoodii, waxay isleeyihiin marka, talow qofka dhiigga saas dhan u lahaa ma laga yaabaa inay tahay maamadii la dilay dhiiggeeda? Kada caruurtaas dhex maraysa waxaa maqlooya marka askarigii uu dhegeysanayay hadallada ay caruurta isku dhahayeen. Hadallada caruurtan yaryar ay dhahayeen waxay dib ugu celisay xasuus habeenkii uu dilka uu dhacay. Askarigan isagoo marayo meel wadaha oo xaafadihiisa ka mid ah ayaa indhihiisa waxay qabteen qof dumar ah oo degdegayo oo xijaab madow xiran, laabadan aad u dheereynayo. Si u socotay qofkii dumarka ahaa, hal mare waxay gashay dukaan caan ah la wada garanayo, tuulada dhan laga wada garanayo, oday shiiq uu leeyahay. Kadib ninkan askariga oo meesha maraya wuxuu la istaagay meel xabad sigaara. Intuu meesha joogay haddaba oo ku beegneed kasoo horjeedka dukaankii xijaabneed ee gashay. Ayaa dukaankii hal mar la xiray. Muxuu arkayay marka gabar xijaaban inay dukaankan gashay, laakiin aysan kasoo bixin. Wuxuuna yaqaanaa odaygan siduu shiikh u yahay, camal fiican dadka ku yaqaanaan, oday wanaagsan qof walbana uu ku yaqaano siduu odaygan u garanayo diinta. Laakiin odaygan waxaa la ogyahay inuusan xaas lahayn, maadaama ay tahay tuulo yar oo dadka dhan ay iswada garanayaan. Laakiin yaa waay gabadhan dumarka oo xijaaban oo gurigiisa gashay? Wuxuu dhahay marka halkaas kaga soo tegay oo mawa aana sii dabaraacin habeenkii. Laakiin sheekada ay carruurta yar sheekeysanayeen waxay u caddaysay inay wax qaldan yihiin, sababtoo tilmaamaha ay ka bixiyeen oo ahaa kabaha isboortisku xiran yahay iyo xijaabka weyn, isla kuwii uu habeenkii kusoo arkay indhihiisa.
Ugu dambeynna qofkii muxuu galay dukaankii odayga shiiqa ahaa uu lahaa. Isla markiiba ninkii askariga ah wuxuu aaday dhinacii booliska suu arrintan ugu soo sheego. Wuuna ugu soo sheekeeyey sida qariibku tahay tafaasiisha qarsoon ee qofkaas, carruurtii yareed ay ka bixiyeen iyo qofkii habeenkii indhihiisu ku arkay inay isku mid yihiin. Ugu dambeynna ay gashay dukaanka shiiqii. Booliska waa khayra ku dhahay masabtoo si ugu dul wareegayeen maamadii dhimatay iyo qoyskeeda way ku daaleen. Isla habeenkii waxay imaadeen ninkii shiiq ahaa dukaankii uu lahaa. Odaygii isla markii booliska su'aaluhu weydiiyeybo. Maxaa jiro? Maxaa aragteen? Maxaa maqasheen? Dhadhan gaaray u yeeleen su'aalihii qadyadaas. Waxay ku dhaheen waxaa jira ogaanaysaa ee sug. Gudihii galeen meeshuu ka deganaa, wayna soo baareen meel walbo, ayagoo isle qofka dumarka ee wax disha ninkaana qarinayo ama ugu yaraan ninkan arrintan wuxuu ka ogyahay. Laakiin taas dhan ma aysan uga shakisaneen oo odaygan diintiisa iyo sheekhnimadiisu aad caan ugu ahaa. Gurigii ay gudaha usoo galeen. Haddii gurigii ay gudaha usoo galeen, se meel fogba ma uusan yaalin, xijaabkii iyo kabihiibo meel xaggaanay yaaleen. Weliba kabaha sidii ay dhiig u leeyihiin. Khalaas, dilaagu waa odaygan yare sheekha ah. Khalaas, odaygii wuu isdhiibay, xitaa inuu hadlo muusan isku dayin. Kadib waa lasoo kaxeeyey. Odaygan yar haddaba muxuu dilay islaanta oo maxaa ka dhexeeyey labadooda? Saa usoo sheegnay, odaygan camalkiis wanaagsan oo caan ku ahaa, masaakiinta wuu caawin jiray, walba u baahan in la caawiyana wuu caawin jiray. Dadka tuulada degan way wada jeclaayeen. Laakiin ficiladii uu sameyn jiray oo aad loo sheegsheegaya qadiyadan intay socotay waxaa ka mid ahaa, yacni albaabka dukaankiisa uu saas ugu furo, jaayadu meel xagan kasoo qaadan jiray, salaaduu geli jiray, ilaa 20 daqiiqa ku dhawaad wuu tukan jiray. Waa wado qofkii saan u mariyo, qofkii saas usii maraba wuu arkaa intuu gurigiisa kasoo dhex baxay wadada ku tukanayo. Laakiin qaabkiisa iyo garkiisa weyn iyo qamiiskuu xiran yahay iyo dhowrsanaantiisa iyo waxbixintiisa iyo waxaasoo dhan oo laysku daray, dadka inta badan waxay ka fiiri jireen dhanka wanaagsan oo dhanka xun maba laga eegi jirinbo. Ileen odaygan saligan ula soo baxa iyo salaada wadadan ku tukanaya iyo wax walba uu sameynayo waa miduu ku qarinayo shakhsiyadiisa saxda ah. Yacni acuudu billaah, si ummadda ugu heebeysto waxaa dhan uu sameynaya oo Ilaahay dartiis maba ka ahanbo salaaduu uu tukanayo iyo dadkan uu caawinayo. Hadii dhimatay oo imaatay waxay ku taqaanaa wanaageeda iyo inuu dadka caawiyo. Kadib sababta ugu timaaday maamadii Faadumeed, Ilaah u naxariistee, oo odagan yaroo shiiqaa sababsatay, sheekh maahan dabcan, sheedaan waaye, ayaa waxay ahayd maadaama iibsanaysay dhul weyn oo aysan haysanin caruur caawiso oo aaminto ayada ay dhashay, maan hantideedii feylasheeda ay u kalsoon tahay ay u dhiiban karto. Kadib waxay go'aansatay odaygaas qaryada ugu sheeqsan oo ugu fiican oo aaminka ah inay u tagto. Awalna calaaqad wanaagsan ay ka dhexaysay. Way u timaaday, arrintii uga sheekeysay. Wuxuu ku dhahay waxba ha ka welweli, anagaa markhaati kuu noqonayo, feelashaadan anaa ku ilaalinayo, kuu haynayo, Ilaahaana ila ogaanayo. Waxay ku dhahday marka, shiiqa oo mahadsan tahay, uma baahni hadda inaa hantidaan meel kala dhigo, laakiin hadda waxaa kuugu imaadaa waxay tahay inaa markhaati ii noqoto horta. Wuxuu ku dhahay waa kuu noqonaa markhaati, wax walbaa iga baahatana waa kaa caawinaa. Hayay ku dhahday, way soo baxeen. Kadib wuxuu ku dhahay waqti yar isii oo aan ku tukado si camalkan aan qabanayno uu inoogu barakoobo. Wuxuu ku dhahday maasha Allah, hay waaye sheekh, tuko, ani waan joogaaye. Halkii sajaayadii horteeda dhigay, sidii wax niyadda ay ka tahayna horteedu foorfoorsaday. Kadib wuu soo baxay, islaantii soo wada raacay, dhulkii way soo wada gaday, aad u weyna iibsatay, hanti badanay ka bixisay. Kadibna wuu sii dhaway maadaama hooyo ay tahay intuus hooyo waxaa ka wadaa maadaama qof weyn ay tahay. Intay sii socdeen wuxuu ku tuuray hadal marka. Wuxuu ku dhahay waxaan aad uga walwalsanahay maamo yaroo ilo caruur agoona haysato aanan waxba haysanin oo inaan wax u qabtaa rabaa. Islaanta yaroo Faadumo, Ilaah u naxariista, waxay ahayd marka qof inay dadka caawisay, inay dadka ku tabaracdo ee niyad ka tahay ayada. Ku dhahday marka anaa caawinaya maamada caruurta agoonta haysato, anaa raba inaa caawiyo. Uu u duceeyey, Ilaahay khayr ha ku siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuuga daro insha Allah. Xalayo caawi. Waxay ku dhahday marka markii guriga gashay, waxay dhahday lacagtaa soo saara oo waa kuu dhiibayay, sug. Isagii meeshaan dhaar iskula kala jiiday, wallaahi lacagtan ani liiguma ogina gacanteeda ku qabto, gacanteeda kuma qabanayi. Qofka dumarka ayadaa kuugu waca, ayadaa ku imaanayso, adig gacantaada ku sii. Waxaad u garatid marka adaa siinaysid. Waayay ku dhahday marka ii soo dir, ani waa iska jooga, ha ii imaato. Xilliga ii timaado way helaysaa, hayuu ku dhahay. Isla subaxii dambe waa albaabkii maamada loo soo gargaraacay. Waa qof dumar oo xijaaban. Way ka furtay, waxay ku dhahday soo Faatima adiga ma tihid? Waxay ku dhahday waa aniga soo galay. Ku dhahday gabadhii lii sheegay oo carruurta agoonta haysatay soo adiga ma tihid? Sidii ee maamadii Faadime ahayd albaabkii u soo celisay oo qofkii kaloo dumarka ah oo xijaabnaana ay soo gashay guriga. Ise ninkii ahaa waxaan xijaabka xirno oo waan naqaanee. Meeshuu midida kugu bilaabay wuu ka jiiday, koruu la aaday. Meeshuu markii hore dhiig uu kasii bilowday ilaa albaabkuu imaanayay. Gabadhii yareedu Anhaar ay aragtay kas marka meeshuu maamada uu ku dilay. Idii kugu sharaxay marka isagaa u sharaxayay. Wuxuu Wuxuu dhahay marka wuxuu qorsheyga ahaa wixii hanti ah ee islaantii shalay soo qaadatay inaan ka wada qaato oo aan ani kala wareego waxa dhan. Kadib asagoo gudihiisa shaba sii galin baa wuxuu dhahay waxaan ka baqay dhiigga halkan hore yaala in la arki karo. Dhahay waxaan isku taxallujiyey inaan meeshaan dhiigga ka dhaqo. Kadib intaa howsha qabanaya taleefankii guriga lasoo wacay. Maanta dhan wuu dhacayaa, marna taleefanka ma kala go'aayo. Cabsiya ay gashay waxaan soo wacayo gurigu imaanaya. Kadib sidii guriga uga soo baxay. Waxyar kadibna waxaa ogaaday inay askarta meesha joogto. Marka taleefankii soo dhacayay waxay inantii yareeday Anhaar. Sababtaas darteed odayga yar ma uusan calfan lacagtii wuxuu raadinaa uu maamadu u dilaybo. Ana muusan qarinay, waa kaasay wixii dhan uu wada qirtay. Bibaarihii qadiyadan gacanta ku haya qiso waxaa kusoo dhacday maskaxdiisa sanado kahor uun dhacday, laakiin qisadan ay saaid isku shabahan, waxbaba kuma kala duwano marka laga reebo xilliyada ay dhaceen aysan isku mid ahayn. 10 sano u dhexeyso. Kadib asagoon hubin dambi baaraha wuxuu ku dhahay Mubaarak oo dhegeyso, saa tan u qiratay taasna u qiro, isku dayin inaa inkirto. Odaygii kulaha marka wallayga tahay qof kale weligay ma aanan dilin oo qofna ma aanan taawan oo islaantaas unbaa iigu horeysay. Dambi baarahan ma hubo labada qadiyadood qofka geystay inuu ninkan uu yahay oo shakiya kaga jiro, laakiin ma uusan iska dhigin qof shaki kugu jiro, qofkuu iska dhigay. Ku dhahay ma huba inay adi tahay, waxba kuguma sameynaya ileen kii hore baa qiratay, kanna ku darsoo qiro. Wuxuu ku dhahay 10 sano ka hor, waa 2010-kii, xilli saacaddu ay tahay maqrib. Xaafad heble maamo mareyso oo dahab xiran intaad qabatay ma dishay oo adigoo xijaabkan xiran ma dishay? Artii beentii walba ku taqaaniidu marka gashtay, wallahi ani maanan ahayn maamadan, qofaan ahayn ma aanan dilin, weligay qof kale ma aanan dilin. Wuxuu ku dhahay bishaaro, haddaba gacmahagaa laga helay meydkaas, ka waran? Iska caddahay inaad dishay ee iska qiro markaa. Aslanba qof 10 sano ka hor dhintay gacmihiisa waxba ma laga helayna. Ninkan rabo inuu dembi kaga soo saaro oo uu ku baaraayay laasuuba qirtaybo. Kulaha odaygii Mubaaraka oo tuuga ahaa. Islaantan ku dhawaad waxay jirtay 55 sano oo waa runoo dariiqaasa ku qabtay, dahabkan anaa ka furto, anaa dilay. Saa tii hor u dilay unbaa u dilay oo kadib waa qaatay oo gurigeygiyaa geeyey. Ma garanayo soo qaaday taleefankii. Wuxuu dhahay taleefankeedii soo qabtay, message uga diray gabadheydii ayad iska dhigaya. Waxa u qoray marka iga welin anaa guriga imaan doono hooyo. Laakiin gabadhii isla markiiba booliiska u tagtay. Sababtay booliiska uga tagtay waxay ahayd hooyadeed wax ma akhriso waxna ma qorto. Waay marka qofka wax usoo qoray ileen hooyadeed waxba ma akhriso waxna mana qortay. Wuxuu ku dhahay markuu meydkeedii qirtay, haddaba xaggee geysay meydkeedii oo xagee ku duugtay? Wuxuu dembiga u qirtay oo wuxuu aaminay inay meydkii hereen oo la baarayo farihiisii laga helay. Ilaan nimankan ma aysan helin, laakiin shakigii ay ninkan ka qaban uu u rumooway oo meydkii horena asagaa dilay. Oo ninkii qadiyadii hore gacanta ku hay unbaa go'aansaday qadiyadana inuu furo. Laakiin nasiib xumo ugu dambeyn isaga la iska shifay. Aad uu naxay, laakiin uu ku qasbanyay inuu sheegay meeshuu meydkii uu geeyey. Zabaaliye wuxuu dhahay ma xasuusti, 10 sano ka hor ay ahayd meeshaa geeyey meydkii, ma aqaani. Waxaa lagu dhahay sheekada sidaa ka baxayd, meydka waa taqaanaa meeshaa geysay, meeshaa geysay kaalayo nagii oo nasoo tusi. Wuxuu dhahay qayb ka mid a jirkeeda guriga iigu timaadeen uu qayb meel kaga duugan yahay. Ma qayb uun, qaybtii kale xaguu geeyey marka? Gurigii hadday imaadeen oo soo qaadeen jirka qaybtii uu sheegay. Haa, waa runoo qaybta kale ma taal. Marka sababay u kala jareen oo qaybtan kale u xareysteen meel u dhigteen, qaybtanna ay u duugeen. Si u raadinayeen marka waxay ogaadeen walaalkiisa inuu shan xaafadood u dhexeyso xaafadda uu degan yahay. Kadib waxay dhaheen marka isagana baaro uu ku dara. Haddii ninkii la baarayba waxaa la ogaaday isla jirkii qaybtiisii labaad guriga walaalkiisa uu yaalaa. Ninkii lasoo qabtay oo ninkii waa la xiray. Ninkii Mubaarak ay kusoo noqdeen oo sheikh iska dhigayay. Waxay ku dhaheen waxaasba waa qiratay, gabarna haddaa mid saddexaadba qarito. Agtiis awal baa naqaanayo, xaaraana iga tahay, mid kale ma aanan geysan, labadaas uunbaa geystay, waa kanaa meeshaanu dhaar isla jiidooya. Wuxuu ku dhahay horta ani dhegeyso, warka iga sug. 2007-dii mandiqa xaggaas ku taalo, saacadda intaas ay tahay, haweeney da'deeda 70-meeyad ay tahay ma ku dishay meeshaas? Haayuu ku dhahay. Waa la qabtay mar kale. Waxay dhaheen haye, ayadana nooga waran sidee u dishay markaa? Wuxuu dhahay haweeneydaas waxaa u dilay horta xagga meeshaas wadada ka qabtay, ayada waxba ma aanan ka qaadanaynin oo waxba maysan haysan, laakiin xaraarada ay qabato waa iga qabatay inaa dilo maamada. Ka waranba ninkan cawaanimadiisa, qof dhanay xaraarad u qabanay inuu dilo. Wuxuu dhahay waa qabtay, waa la fogaaday oo waa soo dilay, midiya ku dilay, laakiin ayadoo noolaad wadada ka qabtay oo ka afduubtay. Ugu dambeynna waa aasay. Laakiin waxaa lagu dhahay see suurtagal ku noqotay inaad aasto? Wuxuu ku dhahay dadkan qabuuraha qodi jiray u tagay mid ka mid a, waxaa ku dhahay god ii qod. Dib wuxuu dhahay xilli aanan cidna soo jeedin qabtay oo waan soo aasay. Wuxuu dhahay maana heleelin inaa ciidii waxaas aa ku shubo, caleemo unbaa korka ka saaray. Sidaas wuxuu ka qeetay marka saddex dembi oo kala duwan, laakiin ayaga waxay hubaan in ka badan intaas inuu geystay, shan dil ka badanba geystay, oo ninkan nin la yaqaanaba uu yahay oo ilaa markaasba la raadinayay. Laakiin waxaan uu samaystay iyo garkaan iyo sheekh ahaan lagu garanayn waxyaabaha inuu ku lug leeyahay ama aanan looga shakinbo. Shakhsiyadan sheekh iyo xijaabkan weyn uu ka duba dhuumanayo. Waxaa la ogaaday marka horuu lahaa iyo caruurtiisa iyo kan walaalkiisa ah iyo xaaskiisa.
Ee kulligoodba ay ku heshiiyeen dilka iyo dhaca dadka. Waqtiga qisada lasoo wariyay oo ahayd 2021-dii bishii May dhammaadkeedii oo falka uu dhacay, 2 bilood kadib waxaa la sheegay in kulligood ay wada xiran yihiin, laakiin xukun saxa uusan ku dhicin. Qisadeena maantana xaggaas ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaa sheekadan inay idin cajabin doonto. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo xiise leh kulmi doono, waxaan idinkaga tagay saas iyo nabadgelyo. Macsalaama.